Maanta halkan waxaa maraya musharaxii madaxweynaha ee xisbiga Waddani, mustaqbalka dhowna Ilaahay hadduu yidhaahdo noqon doona madaxweynaha Somaliland. Waxaan aad iyo aad iyo aad si sharaf leh ugu mahadnaqayaa maamulka degmada ee xisbiga Waddani oo u horeeya guddoomiyaha Ruush iyo maamulkiisa. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha sharafta leh ee iyagu saaka aan dhaqaaqin halkaa taagnaa, iyaguna waa aad baan u mahadnaqayaa. Odayaashaan u mahadnaqaynaa, dhallinyaradaan u mahadnaqaynaa, dhammaan dadka halkaa lagu soo dhoweeyey waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihi. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo aan kaga baxayaa guddoomiyaha, waxaana leeyahay Waddani baynu.
Waxaan leenahay ku soo dhawow, horena waa lagugu soo dhaweeyey, waa lagaa doortay, maantana waa lagaa dooranaya. Hadday Karin kula tahay, hadday Geeri tahay, hadday Kalqore tahay, hadday tahay Dacruur tahay, hadday Berbere tahay, inta codkaagu yaallaa waa intaa iyo laamida hareeraheeda. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, horena waa lagugu soo dhoweeyey, waa lagaa doortay, maantana waa lagaa dooranaya. Hadday Karin kulan tahay, hadday Geeri tahay, hadday Kalqore tahay, hadday tahay Dacruur tahay, hadday Berbere tahay, inta codkaagu yaallaa waa intaa iyo laamida hareeraheeda. Waxaanu doonaynaa, Cabdiraxmaanow, in badan inaad nala joogtaa baanu doonayna, laakiin maanta waxaa tahay socod hanugulala yaabin saaka haddaanu yarraay dee dumarkii laxooxaa ay carruurta u dubaya adeegyay ku maqan yihiin waa kala. Waxaan kuu sheegayaa, waxaanu doonaynaa inaad nala ballanto, wakhti aad noo timaaddo, xalfadaanu ku siinno, annagu aanu ku macsinno. Waa ka bax.
Sharafta iyo waqtiga sharafta leh iyo madaxweynaha waxaan ku soo dhaweynaynaa salaanta islaamkaan ku soo dhaweynayna. Waxaan ku soo dhaweynayna, ugu sheegaynaa xalayna inaanu Kulmiye ahayn, maantana inaanu Waddani nahay, taasaan u sheegay.
Abtiyaasha in badan waxay yidhaahdaan noomaydaan imanoo noomaydaan keenin madaxweynihii mustaqbalkee degmadayada ee gobolka, muxuu nagaga maqan yahay? Ha noo yimaado. Maantaba ninkii maqanowba diyaar buu ku yahay. Basharkuna meel ma wada maree, waxaa lagu tartamayaa hawl badan, waa inaynu diyaargarowno. Socodka maanta waxaa u xoog badan kaadhkii in la qaato. Abdaal waxay maanta joogtaa Laalays ayaa sanduuqa ku xiga ayuu yaallaa. Abdaal iyo Laalays iyo Darimar ah waa jiid kala dheer, ilaa xeebinta ka dhow, ilaa Dalowle oo ilaa Macaaneeya leh oo ilaa Buurta leh. Waxaa la doonayaa inay iswacyigelisaan, dadkii xoolaha raacaya wacyigelisaan, wixii qaangaadhay lambarkow, wixii qaangaadhay inay kaadhkii qaataan oo aynu wakhtiga u jarro. Dadkii uu ka lumay, dadkii kaadhbeddelka lahaa, wuxuba waxaynu cid wax u taraynaa oo qofku codkiisu waxgoynayaa marka uu haysto kaadhka. Wuxuu ku hiilin karaa kaadhka. Isku wacyigeliya oo isku baraarujiya oo u soo dhibaatooda oo ku raalli ahaada. Waa dhib siyaasiyiinteennu, anigana ku dhahoo dadkii codka doonayay shalay baan ahaa. Wax hagardaamo badan iyo dhib baan loo qabtaa, waa wax laga bixi doono, mustaqbalkuna waa wuxuu baran doono. Waxaan ku darayaa Abdaal, anigu hoos baan u ogahay, annagoo gola deegaan ahaana ajandaha kolley ku darsanayna horena noogu jirtay. Biyola'aanta waan ognahay, taallaba biyola'aanta taalla Abdaal in foostad biyaheedana qadhaadhaadeen waanu ognahay, laydhka waanu ognahay, waxa duruuf taallaba waynu ognahay. Insha Allaahu waynu ka baxaynaa. Isbeddelka iyo siyaasaddu inay qorisidhiib noqotaana waxa ku hormara dadka iyo bulshada ku hormarta. Haddii shalayto haddaynu reer Saaxil lahay codku dhinaca Kulmiye u badnaa, abtiyaal iyo habar yaro, waxaan idinka codsanaynaa maanta inuu codka Waddani bato, insha Allah.
Waxa aad ii farxad gelinaysa reer Abdaal sida diiran ee aa u soo dhoweysay waftidan ballaadhan ee halkan maraysa ee uu hoggaaminaya musharaxu. Insha Allahu tacaalaa hadal badan umaa kicin, kolle xafiiskii waa idiin diyaar. Anigoo ku hadlaya golaha deegaanka inta xisbiga Waddani ka soo baxday afar baanu nahay. Annagu waxaanu nahay hantidii xisbiga, dhiigga ayaanu u shubaynaa ilaa marka ugu dambaysa. Cabdiraxmaan, run baan idiin sheegaya, gaadhigii aad codsatay afartayada xildhibaan ee u soo baxay annagaa ballan qaaday loo keenayna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan u xasuusanayaa odayaashayadii buu ahaa, horkacyadayadii xisbiguu ahaa, raggii aadka noogu weynaa buu ahaa ee hantidiisa xisbiga geliyey, annagana na gelin jiray, na gardaadin jiray, madaxa noo salaaci jiro. Saaka halkaa markii laga hadlay si xoogan baan u xasuustay. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiy. Marka labaad, runtii madaxda xisbiga ee uu musharaxa jegada madaxweynenimo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo iyo oday Cabdi Reegal Beegsi iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo guud ahaan madaxda kale la socota ee uu Dhimbiil ka mid yahay, waxaa leeyahay soo dhowaada, deegaankiinnii weeyaane si ballaadhan ugu soo dhowaada. Runtii Cabdiraxmaan waa nin waxgarad ah, waa nin reer Saaxil ah, weliba waa nin sii reer Madheera ah. Runtii waa nin aad iyo aad ay dadku ugu kala saaran yihiin oo og nin waliba inta uu xisbiga gashaday. Waa nin deegaan yaqaana oo dadyaqaana oo aqoon-yahanoo teetalka magaciisa ka horreeya dhagtar ayaa inoo qeexaya aqoontiisa. Khayr Allaha siiya, waan uga mahadnaqayaae. Reer Abdaal iyo guud ahaan degmada Madheere iyo guud ahaan gobolkaba waxaan u sheegayaa runtii abaalka wuu inoo hayaa, wuu ina og yahay inaynu la halgannay, hadday tahay doorashadii 12-kii ee ururada lagaga soo baxaayey iyo hadday tahay tii madaxtooyada ee 2017-kii iyo weliba hadday tahay tii golayaasha deegaanka. Intaba inaynu la soo halgannay wuu garanayaa. Kuweennii dhintay ee aan xusaayo iyo kuwa iyaga noolba runtii waxay ugu yaallaan diiwaanka oo aad iyo aad ayuu u og yahay. Degmada Madheeraah iyo magaalada Abdaalba waxaan leeyahay waannu idin jecel lahay, xisbigu wuu idin jecel yahay. Annagu idinkaannu wax idinku nahay, idinkaannu idin metellaa, idinkaannu xisbigaasi uu maanta marka deegaankeenna laga hadlaayo lambar 1 idinku tiirsan yahay. Waxaa laynaga rabaa inaynu ku dadaallo halkii hore oo inoo taagnaa iyo meel ka sii wanaagsan insha Allahu tacaala uu inoo taagnaadee. Soo ballan inooma aha? Waxaan iyadana hoosta ka xariiqayaa runtii maanta qori lagu tartami maayo oo qoriga kornayladaa lagu yaqaannaaye aqoon-yahanada laguma yaqaanno. Dhaktar Cabdiraxmaan waa aqoon-yahan. Waxaynu u baahannay inaynu farteenna ugu hiilinno. Si aynu farteenna ugu hiilinnana waxay inooga baahan tahay si farteenna aynu ugu hiilinnana waxaa loo baahan yahay inaynu kaadharka qaadanno. Soo diyaaruma nihin inaynu kaadharka qaadanno si aynu u muujinno deegaankeenna, si aynu codkeenna u muujinno, si aynu musharaxeenna ugu soo saarno? Soo diyaaruma nihin inaynu codka qaadan kaadhka qaadanno? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu kaadhka ku fara adeegno oo ah inteennii aan qaadan ay qaadato, inteenna uu ka lumayna ay qaadato. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Idinku haddaa reer Saaxil tihiin iyo haddaa weliba reer Abdaal tihiin, Somaliland maanta waxbaa dheertihiinoo waxaa dheertihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haddaan reer Somaliland kaloo dhan nahay, isagaana dheertihiin. Saaxiibadayaa naga daba yimi qoladii Kulmiye oo iyagoo dhuumanaya bay kolley magaalada goor dambe soo galeen. Halkan waxaa looga duceeyey Allaha u naxariistee nin xisbiga ku weyn oo dhintay, Allaha u naxariisto, Cawil Cali Sugulle. Ducada reer Kulmiye way ka xanaaqaan oo ducadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aan u soo ducaynay, Ilaahay ha u naxariistee, cadhaday ka qaadeen. Wax kaleba kamay hadlaynin, nimankii diiwaangelinta loo soo diray maxaa Cini Cigaal loogu duceeyey bay ka hadlayeen. Waxaan doonayaa iminka inaan hal qodob idiin iftiimiyo. Waxaa la yidhahaa xisbiyaa la baabiinayaa ama xisbiyaa wakhtigoodu dhacay. Haddii xisbiyada wakhtigoodu dhammaaday, madaxweynaha wakhtigiisuna wuu dhammaaday.
Oday reer Burcaa baa waxaa la yidhi waqtigii Ingiriiska qofka beenta sheegay waxaa la saari jiray dameer, markaa waa la wareejin jiray. Hebel been buu sheegay, dadkuna waa ka daba leeyihiin. Odaygii baa maalin dambe dameer la saaro, waxa la yidhi been buu sheegay. Deedna dadkii markay dhahaan been buu sheegay, isna wuxuu yidhaha oo yaan sheegin. Maanta waxaan idiin sheegayaa saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira ayaa sharci ah.
Dhammaan shacbiga degmada Mandheera waanu mahadnaqayaa. Sidaa la sheegay, waanu idinku soo kallahnay iyadoo aanu howlo badan ku soconno. Waxaan gobolka Saaxil u imi, kow, waa gobolkii aan ka soo jeeday. Laba, degmada Mandheera waa degmadii aan gaar uga soo jeeday. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Martiqaadka degmada ka yimi ee aniga iyo wafdigayga loo fidiyey waanu guddoonnay. Insha Allahu markay diiwaangelintu inoo dhammaato aanu ka dhigi doonnaa, waanaanu imanaynaa, waana naga guddoon martiqaadkaas. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha golaha deegaanka degmada Berbera ee halkan inala jooga ee ka jawaabay baahiyihii degmada, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadkii ka shaqeeyey munaasabaddan iyo tii Lafaruug iyagana si gaar ah ayaan ugu mahadnaqayaa. Safarka iyagu wuxuu ahaa ama daaranaaba inaannu ka mid noqonno dadka ka wacyigelinta ka qaybgelaya diiwaangelinta gobolka Saaxil. Weli ololihii muu gaadhin. Waxaynu u nimi inaynu dadka ku wacyigelinno inay isdiiwaangeliyaan. Reer Mandheera ama degmada Mandheera shacbigeeda iyo shacbiga gobolka Saaxilba iyo dhammaan shacbiga Somalilandba waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaangeliyaan. Qofka muwaadinkii waxaa xaq u yeelanayaa inuu helo xaqiisa dastuuriga ah marka uu isdiiwaangeliyo. Markaa waa la dooran karaa isaga ama isagaa wax dooran karaa. Waxaa ogaataan shacbiga Somaliland dastuurku wuxuu siiyey awoodda ugu badan oo ah awoodda inay madaxweyne doortaan ama ridaan ama xildhibaan doortaan ama ridaan. Marka awoodda ugu badan idinkaa leh. Codkiinnu qiimaha uu leeyahay waa inay ogaataan. Muuse waynu tartamaynaa, Muuse xabad ku beddeli mayno, laakiin waxaa ku beddelaysaan codkiinna iyo fartiinna. Sababsi diyaar uma tihidin. Markaa qof kasta waa inuu helaa wuxuu xaqa u lahaa oo ah fursadda ah. Komishinka inoo sheegay dadka la diiwaangelinayo waa dadkii aan hore isu diiwaangelin iyo kuwii qaangaadhay oo ah dad cusub. Waxaa kuwaa la mid ah dadkii kaadharka qaatay waraaqaha la siiyey berigii dhaweyto, iyagana waxaa laga soo qaadaya dad cusub oo aan hore isu diiwaangelin. Dadkii aan qaadan kaadharka 2016-kii iyo 2021-kii ee kaadharka loo sameeyeen qaadanina waxay la mid yihiin qof cusub oon hore isu diiwaangelin. Qofkii ka lumay waa inuu isna dib isu diiwaangeliyaa. Qof kastoo muwaadini waa inuu hubiyo inuu kaadhkiisii haysto. Waxaa laga yaabaa anigana ku dhaho 2016-kii baan qaatay, waa inaan hubiyaa kaadhkaygii inaan haysto iyo inaanan haysan. Dad badan baa laga yaabaa inay waayaan, laakiin dadkaasi waa inay isdiiwaangeliyaan inta diiwaangelintu socoto. Ugu dambayn, dadkii doonaya inay kaadharka beddeshaan iyaguna xaq bay u leeyihin. Innaga reer Saaxil Reer Saaxil waxay u badan yihiin maanta Hargeysa iyo Burco. Markaa dad badan baa la soo guri jiray. Innagu doorasho madaxweynenu ku talagelaynaa. Markaa qof kastaa meeshuu doono wuu iska diiwaangelinaya, meeshuu ka codayn karaba. Hadduu Hargeysa joogo, Hargeysu iska diiwaangelinaya. Maanta uma baahna inuu Berbere yimaado ama inuu yimaado Mandheera. Ka Burco joogaana waa la mid. Waxaan ka idinkaga tegayaa, dee waa la tartamaya. Saacad wuxuu idinku lahaa sheekh la tartama, anugu waxaa la Hargeysa la tartame. Tartankana yaana laga badinin, inna waa idinku jiraa in layne. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.